Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Caynabo islamarkaana hoos tagta gobolka Sool ayaa baaq nabadgelyo u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Dhanka kale, cuqaasha iyo waxgaradkani ayaa tacsi tiiraanyale waxay u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Sool, iyagoona ugu baaqay bulshada gobolka Sool ay sheegeen inay iyagu ka mid yihiin inay ilaashadaan nabadda.
Inteennan maanta ka talinaysa Laascaanood, nin gaboobay baan ahay oo hadalkaygu waa iska gowrgowr iyo gadhgadh. Waxaan kaga tegayaa horta marka hore waxaan u tacsidaynaynaa dadkii islaamka ahaa ee ku dhintay magaalada Laascaanood, hadduu rag ahaa iyo hadduu dumar ahaa, waayeel iyo dhallinyaro, dadkaa waa u tacsiyadaynaynaa. Intayadan oo nina oo wada isam iyo caaqil iyo wax kasta leh, ningarboodkii oo dhan baa meesha isugu yimi. Nabad baannu ku baaqaynaa, waayo colaad waannu soo marray.
Aannu isugu nimi maanta baaq iyagu waxa weeye baaq nabadeed. Waxaannu tacsi u diraynaa tiiraanyale dadka shaqaaqadaa wax ku yeelooday oo aannu la murugaysannahay. Dilkii qarsoonaa ee ka dhacaayay Laascanoodna waannu ka xunnahay. Sida aad uga damqateen baannu uga damqanaynaa haddaannu nahay degmadan Caynaba ee gobolka Sool. Waxaannu kaloo aad u taageersannahay, iyadoo aannu annagu filayno nin adoona oo samatalisa oo garaada inaan xumaanay afkiisa ka soo baxayn iyo wax ummadda halaag ku halaagmato oo iyaba ay sharciga garanayaan. Waxaannu aad ugu baaqaynaa, aanu cod dheer ugu jeedinaynaa, waannu ugu jeedinaynaa halkan inay nabad ka taliyaan oo aynan colaad soo saarin oo ay nabad ka taliyaan oo gobolkan laga qaxayo ee soo lagu nagaado. Qoxu wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Galin walba qaxoontigaa galbeed noo dhaafayo oo bari noo.
Halkan waa magaalada Caynaba oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa halkan isugu yimi cuqaashii, culimmadii, codkarkii, sulaadiintii, madax dhaqameedkii oo dhan, ningarboodkii oo dhan, haldoorkii gobolka Sool oo Caynaba isugu yimi baa halkan taagan. Waxaannu isugu nimi inaannu baaq nabadgeliyo oo ku jahaysan magaalada Laascaanood inaannu halkan ka jeedinno. Waxaa qodobka iyaga koowaad yahay magaalada Laascaanood shaqaaqadii ka dhacday dadkii ku dhintay ee muslimka ahaa inaannu u tacsiyadayno, wixii dhintayna nidhaahno Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dad islaama bay ahaayeen. Haddii dee meel shar ka kacana kollayba islaam waa ku dhimanayaa oo uu dee shaydaan ka shaqeeyo. Intii dhibata Allah ha u naxariisto, intii ehelkooda ahayd ee qoyskooda ahayd ee qaraabadooda ahayd oo annaba aanu ka mid nahayna waxaan leenahay war waxaannu nahay dadkii gobolka Sool, waxgaradkiisii iyo cuqaashiisii iyo waayeelkiisii, qaybtii Caynaba. Mar walba waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta caynta la sheegaya Caynaba waa nagan joognee, ma meel haddeer baxdaybaa mise magicii meel kalaa loola baxay? Haddii uu magacu cayn yahay, reerkaa aan tolka nahay, xididka nahay, xigtada nahay, reer Caynabay ahaan jireen, annana reer Laascaanood baanu ahaan jirno, isku mid baanu ahayn. Waxaan maqlaynaa in dadna dhintay, iminkana shaydaan ku dhex wareegayo.
Walaalaynuna dal iyo daaq wax inoo kala soconi ma jiro. Ceel baynu ka wada cabnaa, gurigaynu ka wada jirnaa, deris baynu nahay, Sool baa laysku keen yidhaahaa. War walaalayaal, waxa aanu doonaynaa nala doona. Waxaan leeyahay nabadgelyadu Laascaanood haddii wax ka dhacaan, dee ciidan walba dhinac walba waa laga fadhiyaa, ciidan baa ku aniga carruuray Laascaanood igama joogto, laakiin kuwa aan abtiga wahay baa jooga. Ha ku gubina isamada halkaa ku jira. Waxaanu leenahay sidaanu wuxu garanayno wuxu garta, wuxu garta walaalayaal, wuxu garta, nabadgelyada garta.
Waxaan odhan lahaa dadka yaa la dab lagu shidin baanu odhanay garaadada iyo isimyada.
Iyo cuqaasha ciddii waxaa ka qayb qaadanaysaba waxaan odhan lahaynaa laga daayo dadkaa dabkaa lagu shidayo. Waa baaq nabadgelyo weeye shirka iyagu haddeer waa baaq nabadgelyo. Waxaan leenahay yaan dab lagu shidin. Waxaan odhan lahaa Dhulbahante Dhulbahante isuma aha nin gurigiisii Itoobiya aqalladiisu uga dhisan yihiin oo nin aqalkiisii Laascaanood ka dhisan yahay dabcay inuu burburiyo carruurtiisiiyo isaga dab ku qabto, oo la og yahay oo horumarka ay gaadheen la og yahay, waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda. Waxaan u malaynayaa dee dadka Laascaanoodle u dhashayna inaanu ka talagelinaynin ninka carruurtiisa joogto New York ee lacagta soo bixinaya baasuukayaasha iyo bardaloolada ku soo iibinaya inaanu ka talagelinayn baan yaan u malaynayaa.
Halkan waxaan anigoo ah Suldaan Salaad Saqadhi oo ka tirsan beesha Binu Xaniifa la yidhaaho, Binu Xaniifa, oo jooga gobolka Saraar ama gobolka Sool degmadiisa Caynaba jooga, waxaan ugu baaqayaa beelaha isku haya Sool baaq nabadeed baan ugu baaqayaa, baaq nabadeed baan ugu baaqayaa beesha Dhulbahante oo leh colaadda hurinaysa. Waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed.
Degmadiisa eeda Caynaba waxaannu ka diraynaa halkan Sool annagoo ah, waxaannu ka diraynaa magaalada Caynaba ee Sool ka tirsan ee eediisa yaannu waxaannu ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaannu leenahay reer Laascaanoodow, dalka iyo dalkaba waynu wada leenahay, waxayna ka dhaxeeya dadka iyo dalka iyo diinta iyo daaqa iyo biyaha yaana ka dhexeeya. Waxaan leenahay intaa ninaana idinkala dhaxayn hadduu dab idin geliyo waa idiin nasiib darro. Waxaannu leenahay ninka inamadiisii iyo xaaskiisii geystay Yurub yuuna idinku talin dalkiinna. Dalka waa la wada leeyahay, daaqana waa la wada leeyahay, waynu wada leenahay. Intaba idinkuna waa joogtaa, annaguna waa joognaa. Wixii dhintay waxaannu leenahay wixii hore waynu ka samirray, waxa dambe ee dhinta geerida lagu wado waanaan ka joojinno.
Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Awalohu waxaan u tacsiyadaynaynaa ciddii ku dhimatay shaqaaqadaa ka dhacday Laascaanood. Ciddii ma garanaysaa ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhay aanu leenahay, Allah ha bogsiiyo. Intaas waa intaa. Baaqaasaannu wada qabnaa. Waxaanu nahay cuqaashii, madax dhaqameedkii, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo culimmadii ee gobolka Sool baannu nahay, gaar ahaan degmada Caynaba. Iyo waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaannu ku baaqaynaa nabad. Waxaannu leenahay nabadda ha la xejiyo reer Laascaanoodow.
Maanta halkan waxaannu isugu nimi cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, gobolka Sool ka tirsan ayaannu halkan isugu nimi. Waxaanuna isugu nimi inaannu baaq nabadeed ka jeedinno oo u jeedinno waayeelka iyo waxgaradka iyo garaadada beelweynta Dhulbaante ayaanu halkan uga jeedinno. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka Dhulbahante ayaannu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaannu kaloo baaqaa leennahay u diraynaa iyana 33-ka guddida ahee laga magacaabay Laascaanood. Waxaannu leennahay ka taliya nabad, ka taliya wada noolaansho, ka taliya walaalnimo, ka taliya aayaha Laascaanood iyo kaayaga labadaba ka taliya. Ha ku talinina colaad, ha ku talinina. Haddaa colaad ku talisaan oo aad filqad ka talisaan oo aad nabadgelyo xubo ka talisaan, dumaddiinna waxa idinka ayay saaran tahay wixii ka dhaca Laascaanood. Dawladda ka dhisan Somalilan Dhulbahante qaybtiisuu ka dhisay, go'aankii lagu dhisayna waxbuu ku lahaa. Waxaa wax ka dhisay oo wax ka saxeexay oo axdiqarameedkii ka qayb galay Boorame dawladdii lagu dhisay waxaa ka qayb galay oo nambar 1 ka ahaa Allah yarxamu raaximiin Garaad Cabdiqani Garajaa. Waxaan leeyahay aabbahaabaa dhisay xukuumadda Somalilan, awowgaabaa ka keenay Ingiriis. Waxaa yaab leh oo aan diinta iyo dhaqanka meella ka soo gelin inta masaajidka la soo taago in la yidhahdo dad muslima oo ashhaadanaya oo islaama ha la laayo. Wadaadka kaa yidhina ee halkaa ka baaqay ee ka baaqay masaajidka ee dhiigga islaamad xalaalayana, bal anigu xaliikaa baan weydiinayaa iminka wadaadada aan aad iyo aad u dhegaysto, Sheekh Xaliikaan weydiinaya ee aayaddu ku banneeyey, bal ha la soo bandhigo inuu dad islaama la laayo oo masaajidka lagaga baaqo oo dhiiggooda la xalaaleeyo. Aniga waxay la tahay if iyo aakhira meel kuma bannaana. Dhulbaantaa Maraykan jooga iyo meel kale jooga, carruurta joogta Laascaanood hadday iyagu filqad wadaan, horta carruurtooda ha keeneen Maraykanka noqotay. Bal horta inamadooda iyo hablahooda jooga Washington iyo maxay ahayd Minnesota ha keeneen Laascaanood, laakiin carruur dad kale leeyahay inay colaad geliyaan meesha kuma jirto.
Oqaasha hore sheegtay, waxaa shirkayaga jaraa'id ku saabsan yahay nabad. Waxaannu ku baaqaynaa nabad, nabad baannu ku baaqaynaa. Waxaannu kaloo ku daraynaa tacsida dadkii halkaa ku dhintay Laascaanood, ama hara ha u dhinto ama shaqaaqadii ha ku dhintee, iyagana tacsi baannu ka diraynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, ehelkoodiina samariya iimaan ka siiyo. Maxay ugu markhaati furi waayeen raggii waaweynaa joogaa Dhulbahantay? Waa joogaani. Waxaannu leenahay wadaad iyo nin weyn iyo boqor jir iyo carruur iyo dumar, weli ishaydaas ma qaban nin nabad ku baaqaya, qof nabad ku baaqaya oo halkaa ka tirsan oo Laascaanood nabad ugu baaqaya weli ma arag. Waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo weeye. Mee dadkii islaamka ahaa ee nabadda ku baaqi jiray? Waxay maraysaa in masaajidadii laga hadlo oo dadka dagaal iyo aakhira seeg loogu baaqo oo guryi Ilaahay laga hadlo.
Naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkay ka dhintayna Ilaahay inuu samriya imaan ka siiyo. Marka xiga waxaan ka hadlayaa oo meeshana soo geliyey dadka sheegay sharwadayaasha yidhi Sool Cayn Sanaag baannu iska leenahay, dadka yidhi baa horta hadalkaana soo geliyey. Ta kaaya isu keentayna waa taa, ta cid kaloo badanna isu keenaysaana waa taa. Horta Sool waa wadanaal. Marka hore Caynabadiyo Sool bay ka mid too dee annaga anaalo inaanu Laascaanoodun laga hadlayaa waana weerartano. Horta dee weerarkii idinkaana geliya marka hore ogaada. Waxaannu idin leenahay reer Laascaanoodow, nabaday macaanay, nabaday macaanay, nabad baannu idinku baaqaynaa. Marka xiga waxaannu leenahay nin gurigii ubadkiisa iyo carruurtiisu Laascaanood joogtaayow ha ka talagelinin dadkiisii iyo ubadkiisii Ingiriiska iyo Maraykanka u joogaan.
Waxaanu leenahay waar ka daaya, waynu wada leenahay gobolka Sool. Cid mateli karta ama gaar u sheegan karta ama isir ugu abtirsan karta ama qabaa'il ku sheegan kartaa gobolka Sool ma jirto, waayo waa gobol la wada degan yahay, waa gobol la wada leeyahay, waa gobol inaga dhaxaya. Nabadda ayuu inagu deeqaa, colaadase waxba inuguma tarimaayo. Intaasba baa inaga dhaxaysa. Waxaynu nahay dadka gobolka Sool wada degaa waa dad sodog iyo seedi iyo ilmaabti iyo isku abti ah. Waxaanu leenahay kuwa noocaasa ceelkay ka wada cabbaan, waxay ka wada cabbaan gaadhigay ku wada safraan. Waxaanu leenahay dadka noocaasa dad colaad la dhex geliyo maaha, waa dad rixina, waa dad wada yaalla, waa dad isku noola.
Baaqayagaasi waa baaq nabadgelyo. Baaqayagaasi baaq nabadgelyo weeyi. Hawshaa ka soo cusboonaatay ee beryahan dambe ka socotay Laascaanood weeyi. Haddii aanu nahay degmada Caynabo, horta marka hore dee waan la ogtihiin, waxaanu nahay gobolka Sool ayaanu nahay, degmada ugu ballaadhanna waan nahay, Sool baanu ka mid nahay. Waxaanu hadalkaa ku leenahay ragga leh Sanaag iyo Cayn sheegaya iyo Sool Sanaag iyo Cayn sheegaya, waxaan leenahay horta wixii dhintay waannu u tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintay, dadkii dhintay waa u tacsiyadaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna dadkii ha ka siiyo. Waa ka xunnahay intaad inaga dhintaan maanta, aad baannu uga xunnahay. Mas'uuliyaddana waxa weeye maanta ceello uma qodna, ceelalyana uma maqna. Garaadadii Dhulbahante dhammaan waxay joogaan Laascaanood. Somalilan wixii wax garanayana madaxweyne marka laga reebo waxay joogaan Laascaanood. Iyay idin gafin. 33-ka xubnood waxaan leeyahay horta marka hore dee garaad jaamiciya baa magacaabay baa laygu yidhi 33-ka xubnood waa soo dhowaynaynaa.
Waa 33 xubnood oo dee Sool u dhashay. Waxaan leeyahay waxaanu markii hore xaq u lahay in wax nalagaga diro guddida oo gobolka Caynaba, degmada Caynabo, horta in cidna lagaga daraabay ahayd. Haddaana lagaga darin kalsooni baanu saasaanu kalsooni ku qabnaa.